إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ku jira khadka, insha Allah. Saad ogtiin walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala laguma caabudo jahli, laguma caabudo. Waxaa la rabaa in qofka saa'imka ah axkaamu siyaam uu barto si soonkiisa uu noqdo soon ku dhaca calaa cilmin wa basiira, Ilaahna subxaana wa tacaala uu caabudo sidii loogu talagalay inuu Rabbigu u caabudo. Maxaa yeele, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan ayuu macnaha noo tilmaamay axkaamu siyaam. Aayaad badan ayaa isku xijiyey: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، ilaa Allah subxaana wa tacaala aayaddii uu ku khatimay: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Taasi waa axkaamu siyaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlanna waa u taqriiriyey oo wuu dadka ayuu baray. Marka qofna macna ma noqonayo, qofna yani ku yeelan maayo gar inuu yidhaahdo: "Ilaahayow, aqoon darro darteed ayaan sidaan u yeelay." Waxa weye, cibaadada markaa guda gelayso waxaa lagaa rabaa inaad cilmi iyo basiiro u yeelato. Taasi waa midda koowaad oo dad badan mana baranayaan, mana yani ma arkaysaa meelihii laga baran lahaana ma imanayaan. Waxayna doonayaan inay Rabbigooda subxaana wa tacaala caabudaan. Ilahay laguma caabudo raashinka iyo biyaha oo laga tago oo keliya. Waxaa lagu caabudaa Rabbi subxaana wa tacaala yani sidii uu noo amray inaan u caabudno. Taasi waa midda koowaad. Waxaa walaalayaal midda labaad ah, soonku wuxuu u baahan yahay qofka inuu jawaarixdiisa ilaaliyo. Ma aha inuu ka ilaaliyo keliya can alakli washurbi faqat, bal waxaa loo baahan yahay inuu ka ilaaliyo can jamiici almaxaarimi, can jamiici almuxaramaat, muxaramaadkao dhan inuu ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Xadiidka Ibn Maajah uu soo saaray fii sunanihi min xadiidi Abi Hurayra, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Yacni waxaa badan qof sooman oo soonkiisaasi wax ajara uusan ka helaynin ilaa gaajo mooye. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asaharu. Waxaa badan oo aad u dhacda qof habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, ama taraawiix ha noqoto ama tahajud ha noqoto yacni soonkii qiyaamkiisaasna uusan ka helayn ilaa soo jeed mooye, wax kale uusan ka helayn. Marka waxa weeyaan, wuxuu inoo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof dhan oo sooman min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi ashams, wamaca dalik soonkiisii wax uu ka helayo ajra uusan jirin ilaa gaajo mooye. Maxaa keenay? Iyo oon. Waxaa keenay jawaarihtii ma uusan ka ilaalin macaasida, ishiisii ma uusan ka ilaalin waxa xuno ay fiirinayso, dhagtii ma uusan ka dhowrin waxa xuno ay dhegaysanayso, carabkiina ma uusan ka ilaalin waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka caroonayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Lidalika Allah wuxuu leeyahay: "Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Yacni maqalka iyo aragga iyo fu'aadka. Maxaa yeelay, qofku markuu wax maqlo ama wax u arko, waxa uu maqlay ama uu arkay qalbigay u gudbayaan.
Saddexdiiba waa la sheegay, saddexda aalaba waa la sheegay. Waxaad maqashay ama aad dhegaysatay, labadaa shayba waxay ku dhacayaan qalbiga, qalbigana waa la sheegay. Saddexdaa shayba waxaa la yidhi kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Kuwaasoo dhan waa la isweydiinayaa qiyaamaha: maxaad ku daawatay? Maxaad ku dhegaysatay? Maxaad ku weelaysay oo ku xifdisay oo ku qabatay? Ilah waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Xadiidka wuxuu kaloo inoo sheegay koox dadka ka mid ah inay habeenkii oo dhan istaagayaan, habeenkii say u taagan yihiinna aan ajir haba yaraatee looga qorayn, ilaa inay, ma arkaysaay, soo jeed iyo tacab iyo xubnahoodii iyo araggoodii oo daalay mooye, wax kale aan looga macna looga qorayn. Limaada? Kuwaasi waxay waayeen ikhlaaskii bay waayeen cibaadada, ama muwaafaqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii ayay waayeen ay waafaqi lahaayeen, ama umuuro kale oo yani acmaasha fasaadiya ayaa ku dhacayo, saasay waxay u waayeen, ma arkaysaa, yani maqbuulnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu camalkoodii aqbalo, sidaasay u waayeen. Mukhaalafaadkaas, walaalayaal, waxaa ka mida dhowr baan ka sheegayaa. Awalan, ta'khiiru salaati can waqtiha, salaada oo qofka uu waqtigeedii dib uga dhigo. Dad sooman ayaa waxaa arkaysaa suxuurtii buu cunaya, markuu suxuurtii cuno soo kici maayaba ilaa cinda tuluuci, cinda ghuruubi shams. Suxuurtii buu cunayaa, wuu iska jiifaya, salaadihii oo dhan baa baaba'aya, salaatu alfajr, salaatu duhr. Waxaa laga yaabaa qubayla almaghrib inuu soo kaca laga yaabaa qofkaas. Maalinta dhan waa jiifaa, marka waa daadsan yahay, marka waktigiisii o dhan waa lumiyey, salaadihii baa waajibkii baa dhexdhacaya, waktigii oo dhan wuxuu ku leeyahay, ma arkaysaa, waa u nasanaya, waa soomanahay. Haddaad sooman tahay, yaa ku yidhi, mataqaanaaye, waktigaaga hurdo ku baabi'i? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala salaada sha'nigeeda, iyadoo uu Rabbi subxaana wa tacaala uuna barayo: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu Allaha qiyaaman waqucuuda wacalaa junuubikum faida اطma'nantum faaqiimu asalaa ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Yani waxaa laga hadlayey waktiga salaada. Salaadda waxaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faidaa qadaytum asalaa, salaaddii markii aad gudataan, fadkuru Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, dikri u faaruqa, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinac dhinac u jiifa. Faida طma'nantum, markii aad xasishaanna, faaqiimu asalaa. Maxaa yeelay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaaddu waxay ahaatay wakti macluuma oo la waqtiyeeyey cinda Allahi tabaaraka wa tacala, laga waqtiyeeyey ayay noqotay. Shanta salaadoodba salaad walba waqti ayay leedahay, waqti bay soo gashaa, waqtina waa ay baxdaa. Salaad salaad ku darsami kartaa ma leh. Salaado la jamcinayo inta la ururiyana ahlu islaamka laguma yaqaano. Salaad walbaba waqtigeeda leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, tusaale haddaan ka soo qabsanno shanta salaadood salaad ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Burayda radia Allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Qofkii salaada casarka ka taga, camalkiisii oo dhan waa hoobtay, waa baaba'ay. Ka warran qofkii fajarka ku dara oo duhurka ku dara oo casarka ku dara oo maqribkii markii uu yani soo geli rabay qubayla almaqrib istaagay? Ka warran qofkaasi xaalkiisa suu noqonaya? Walciyaadu billah. Aayadda Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala suurat Almaacuun uu ku leeyahay: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Xadiiskii Muscab ibnu Sacad radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey aabahay Sacad baan weydiiyey, waxaan ku idhi: yaa abataah, ara'ayta qawlahu tacaala aladiina hum can salaatihim saahuun, ayuna laa yashu walaa yuxadisu nafsah? Taabicigaasi wuxuu u qaatay aladiina hum can salaatihim saahuun, wuxuu u qaatay sahwigaasi, wuxuu u qaatay halmaanka dhexdhaca salaada dhexdeeda. Markaasuu aabbihii weydiinayaayo, wuxuu leeyahay: aabbo, yacni waa kee midka aan salaadiisa sahwiga ku dhacayn? Waa kee? Waa kee midda aysan midka uusan naftiisa aysan u sheekaynayn inta uu salaada ku jiro? Markaasuu ka saxay saxaabiga, wuxuu yidhi: laysa bidalik, kaa aad mooday ma aha. Waa sida Caaisha ay u saxday Curwata ibnu Zubayr oo kale. Laysa bidalik, inamaa huwa idaacatu alwaqti, yalhu xataa yadiica alwaqtu. Ma aha kaad mooday, arrinku wuxuu yahay waa salaada waktigeedii oo la dayaco. Qofkii waa mashquulaya, Oo wuxuu ku mashquulayaa waxaan nafci lahayn ilaa salaaddii waktigeedii ay baaba'day oo ay tirtiranto oo salaaddii ay ka tagto. Atharkaasi isnaadkiisa waa xasan. Waxaad ogtihiin marka, walaalayaal, salaada oo bilkuliya laga tago ama iyadoo la dayaco, cuquubaad badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur-aanka. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay. Haddaan tusaale ka soo qabanno, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya." Waxaa laga sheekiyey ambiyadii, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam. Markii laga sheekeeya waxaa la yidhi: "Fakhalafa min bacdihim", kuwaa gadaashooda waxaa dib maray, khalfun. Khalfiga haddii laamka la reebo, waa dad xunxun ayaa kadib maray wey. Inay xun yihiin waxaa daliil ku ah adaacu salaah, salaaddii bay dayaceen oo wakhtigeedii ka qaadeen oo wakhtigeedii ka bixiyeen. Way ka tageen maaha, u fiirso, way dayaceen wey, wakhtigii bay ka dayaceen. Wattabacu shahawaat, naftooda waxa ay jeceshahayna way raaceen. Fasawfa yalqawna ghayan, kuwaasi mar dambe ayay jahannamo waadi ku yaalla oo ghayi la yidhaahdo, calaa axad atafsiirayn haddaan qabanno, waxa weye ay gelayaan. Marka waxaan ognahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, salaada waktigeeda in qofka uusan ku cayaarin, hadduu sooman yahay iyo hadduusan soomanaynba. Maxaa yeelay sha'nigu salaadu, sida Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Suuratu Nnisaa: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan." Waa kitaab, bimacnaa waa maktuub oo waa la qoray, waa la waajibiyey iyadoo waqtiyeysan oo waqtigeeda uu macluum yahay. Marka taasi waa mukhaalafada koowaad oo aan isku baraarujinayno in aan annaga iyo awlaaddeenna iyo dadka aan ehelkeenna guriga joogo inaan ka waanina u baahannahay. Salaada sha'nigeedu waa culus yahay, soon iyo soon la'aanba. Hadda waqtiga salaada iyo muxaadaro salaada ku tacalluqdaayo kuma jirno, laakiin si guud ahaaneed ba ha loo ogaado. Waxaad ogaateen, walaalayaal, dadka qarbiga ku nool, khaas ahaan dadka qarbiga ku nool, waxaa arkaysaa ilmihii xitaa dhibaatadana haysata waxa weeyaan ilmihii, odaygii waa mashquulsan yahay, maamadii waa mashquulsan tahay, ilmihii waa qaangaaraya, guriguu iska joogaa, dugsi loo diri maayo, masaajid loo diri maayo, meeluu diin ka raacayo diin ka barto ma arkaysaa la geyn maayo. Markaasaa waxaa ilmihii uu barbaarayaa isagoo xitaa janaabadii, hadduu wiil yahay, janaabada hadday ku dhacda qaabka uga mayran lahaa aan garanayn. Hadday gabar tahayna, xaydkii markuu xukunkaa ku yimaado qaabkay yani tatahurkeedii iyo isnadiifinteedii ay u samaynayd iyadoo aan garanayn ayaa ma arkaysa la gaaraya, kuma baraarujinayaan. Waxaana loo keenaa annaga ilmaha xitaa aad mooddo inay cujmada intay ka badatay, haddaad tiraahdo "Laa ilaaha ila Allahu" dheh, qaar aan garanayn baan loo keenaa oo hataa aan jijibinaya, qaaran hal xara iyagoo qaangaara oo 14 jiro ah oo 16 jiro ah oo xitaa aan alif ba ta aan kala saari karin. Taasi waa dayacaad wey, walaalayaal. Wixii aad yani Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu wakiilka kaaga dhigay oo uu ku siiyey, hadiyaddii Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey, sida uu kuu siiyey uma aadan hagaajin, mana aadan u ilaalin. Markaasna waxaan ka dacwoonaynaa ilmihii caasi bay noqdeen, ilmihii saasay noqdeen. Hadda tarbiyatul awlaad ka hadli mayno, insha Allah, laakiin waxaa soo jiitay salaada iyo shanigeeda. Salaada miftaaxeedu waa tahaara. Tahaarada ilmaha in la baro, walaalayaal, ha lagu dadaalo, oo ilmihii in aqoon loo yeelo oo diintooda yani fiqiga markaa camalka ay gudanayaan fiqigiisa in gacanta laga gesho oo bal lagu imtixaamo. Hadda annaga markaska aan joogno waxaan samaynaa, hadday gabdhaha yihiinna gabar baan u diyaarinay oo u sharaxda, hadday wiilal yihiinna waalidka kuma hadlayno, wiilasha ragga ayaan mataqaanaa aan wiilashana waxa weye intaan soo xulno ayaan barnaa. Bal waxaa la baray xitaa meydka qaabka loo dhaqi lahaa baa la baray. Waxyaaba fara badan baa ilmaha in lagu baraa markaska. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, amaanadaas aynu gudanno haddii Ilaah yiraahdo. Mukhaalafada labaad, walaalayaal, waxay tahay altakhallufu can salaati aljamaaca. Dabcan waa ragga in laga dib maro oo laga dib dhaco salaatuljamaaca, masaajidada in la yimaado in laga dib dhaco oo dadki ay iska joogaan guryahoodii ay ku tukadaan salaadaha. Allah subxaanahu wa tacaala waktiga ugu adag oo ah qacqacat asilaax, sawdka dhawaqa hubka isagoo dhacaya oo furinta la joogo, Ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxaa la amray inay jamaaca ku tukadaan. Waa aragteen fiqiga, waxaa ku aragteen iyo axaadiistaba waxaa ku aragteen salaatu alkhawf. Salaatu alkhawf qaabka loo tukanayo waa aragteen. Imaamkii baa tukanaya, jamaacadii baa tukanaysa, intaasoo suwar iyo intaasoo qaab bay leedahay. Haddii halkaasi salaatuljamaaca ay ku dhici weyday, ka warran adoo beledkaagii joogo oo gurigaagii iyo masjidka ay dhowr tilaaba isku jiraan, oo baabuur aad haysato, aad imaan karto masjidka, aad soo xaadiri karto, oo ilmahaagii aad ku tarbiyan karto? Ka warran haddaad takhallufta? Ka warran, walciyaadu billah. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifa." Waxaa la tiba aayaddaasi waxay tibaaxday qaabkii loo tukan lahaa salaatulkhawfkii, qaabkii loo tukan lahaa. Waa amar: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatun." Waa las amray, kooxi ha istaagtaa layidhi. Marka waxa salaatuljamaaca, walaalayaal, waa waajib, yacni dadka ragga ah ayay waajib ku tahay. Xaaladda ka warran, xaaladdii xarbiga ayaa saa la yidhi, xaaladda silmiga ka warran waa min baabi awlaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu soo saaray alimaam Albukhaari wa Muslim fi saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Ina athqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri, walow yaclamuuna ma fiihima laatowhuma walow xabwan, walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي بحزام برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaada ugu adag munaafiqiinta, salaadaha ugu adag waxa weeyaan waa laba salaadood, waa salaadaha ugu adag wey. Inkastoo salaadu dhan ba "walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala" Alla u yidhi, laakiin haddana labadan salaadood si gaara loo soo xulayo munaafiqiinta aad bay ugu adag tahay, waa salaatu alcishaa iyo salaatu alfajri. Nebigu wuxuu yidhi, hadday ogaan lahaayeen waxa ku dhex sugan oo ajra, hadday ogaan lahaayeen waxa ku dhex sugan oo ajra oo thawaabsiin ah, la atowhumaa walow xabwan. Salaatulfajarka waa imaan lahaayeen, walow gurgurad ba ha ku yimaadeen, ayagoo xabadka ku siqaya oo yacni ma arkaysaa dabada ku siqayaba ha yimaadaane, way imaan lahaayeen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sha'niga salaada, weliba khaasatan salaada subax sha'nigeeda asagoo nagu baraarujinaya, wuxuu yidhi: "Walaqad hamamtu", waxaan doonay, waxaan hamiyey, "an aamura bisalaati", salaadda inaan amro oo fatuqaama loo aqimo, inaan dhaho imaamka mu'adinka salaada dadka u aqin, "thumma aamura rajulan fayusallii binnaas", ila nabiga asagaa imaam ahaaye, kadibna aan amro nin saxaabada ka mid ah oo dadka uu imaam u noqdo. Oo xagguu aadayaa nebiga? "Thumma antaliqu", kadibna aan tago, "macii birijaalin", rag aan la tago, rag saxaabada ka mid ah aan dhaho iraaca, "macahum xuzamun min xatabin", yacni raggaasoo wata yacni cantoobooyin. Xusamka waxa weeyaan faraha ilaa iyo garabka, yacni xaglo, xaglo yacni xaaba ah ayagoo wata ragga. Oo maxaa xaabadaasi lagu samaynaya? Xagge aadaynaa horta? Waxaan aadaynaa ilaa qawmin laa yashhaduuna salaa, rag aan salaada subax imaanayn, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo markaasi aan yani dab ku gubo guryaha ay ku jiraan oo salaadii ay kaga gabanayaan, aan dab kaga shido dushiisa. Arrintaa waa arrin weyn, walaalayaal. Arrintaasi waa arrin weyn, arrin la sahlan kara ma aha. Nebiga yani wuxuu arrintaasi u baajiyey, dad badan baa guryaha ku jira oo aan salaatuljamaaca waajib ku ahayn, laakiin nebiga waa hamiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka waa wax weyn, waa dembi weyn, waa kabiira weyn. Nebiga wuxuu u hamiyey, ficilka u hamiyey waa arkaysaan. Gabadha waxaa laga yaabaa inay tiraahdo: "War anigu salaatuljamaaca shaqa kuma lihi." Dee ninkaagii ayay waajib ku tahay, u kici, u kaalme. Wiilkaagii qaangaarka ahaa bay waajib ku tahay, u kici oo u kaalme, ugu kaalme inuu salaatuljamaaca soo tukado. Wakhaasatan dadku ilmuhu markay yaryar yihiin, waxa ugu wanaagsanoo inay helaan loo baahan yahay waxa weeyaan alqudwa asaalixa, alqudwa alxasana, ku dayasho wanaagsan inay helaan. Hadduu wiil yahay, aabbihii inuu noqdo qudwa xasana, dayasho wanaagsan inuu noqdo. Hadday gabar tahay, waxa weeyaan inay noqoto gabadhaasi, ma arkaysaay, hadday gabar tahay, hooyada inay ka hesho.
Waxaan soo xasuustay qiso cajiiba oo, walaalayaal, laga yaaba annagu inaan iska sahlanayno ilmaha ficilka khayrka aan samaynayno guriga dhexdiisa aan ku samaynayno. Wax sahlan ma aha. Anoo salaatulfajr masaajidka jooga ayaa waxaa ii yimid wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u ooyaya. Markaasaan soo dhoweeyey, waa ii yeeray oo wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaa." Markaasaan dhegta u raariciyey. Markaasuu wuxuu ii sheegay arrin cajiiba. Sheeko dheer buu ii sheegay oo khulaasadeeda ay tahay: "Aniga waxaan ku dhashay," buu yidhi, "Sacuudiga. Hooyada iyo aabbahay Jidday degan yihiin. Waxaan soo raacay dad familka ayaan soo raacay oo Maraykanka u soo raacay. Adeero iyo eedooyin baan soo raacay. Kadib waa iska dhalinyareeyo, dhalinyaraan la degay. Dhalinyaradii baa balwad i baray, khamriyaan bartay. Kadibna waxa weeyaan habeen habeenada ka mid ah, dhowr habeen ka hor," buu leeyahay, "markaas ayaa waxaa dhacday," buu leeyahay, "waxaan ka dharagnay daroogaan ka dharagnay. Barakoonka ayaan soo fariistay, darashadda meesha yaroo baxsan oo lagu layrsado ayaan kursi soo qaatay oo soo dhigtay," buu yidhi. "Markaan fariistay ayaa waxaa igu soo dhacay," buu yidhi, "hooyaday ficilka ay samayn jirtay. Ma taqaannaa waqtiga aan fadhiyo, waa habeen 2 o'clock, yani waa labadii habeennimo wey. Waxaa igu soo dhacay," buu yidhi, "ficilka aniga aan waqtiga aan ficilka xun ku jiro iyo hooyaday markay waqtigan oo kale la joogo waxa ay samayn jirtay. Waxaa dhici jirtay," buu yidhi, "hooyaday waa qof xaafida likitaabillah, kitaabka Allah ayay xifdisan tahay, salaatuleylka ma aysan seerayn jirin," buu yidhi, "barsaday ku tukan jirtay. Bacd alawqaat anoo musqusha u socdaan waxaan maqli jiray," buu yidhi, "qur'aanka ay ku tukanayso. Qur'aanka waa aqaanaa, waa la i baray. Waxaan halmaami la'ahay," bay tiri, "waxaan halmaami la'ahay," buu yidhi, "iyadoo ku tukanayso hooyaday waxaan dhagtayda kusoo ay ooyeysuu," yidhi, Suuratu Maryam, Suuratu Maryam iyadoo akhrinayso oo weliba ay ooyeyso, "Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan," iyadoo ku tukanaysa habeen habeenada ka mida ayaan xusuustay buu yidhi. Markaasaan iska ooyey buu yidhi. Hadda sheekhow, nimanka waa ka soo guuray, masaajidkaan soo gelayaa, waxaan rabaa inaan noqdo qof fiican. Bal u fiirso, gabadhaasi ficil bay qudwo xasana ayay waxay u noqotay salaaddii ay tukanay. Waxaa igu soo dhacay قول الله تبارك وتعالى: وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. Soo arki maysid ilmahaaga wanaagga aad samayso yaadba amrin, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku badbaadiyo oo kayd ay u noqoto. Marka walaalayaal, camalka wanaagsan oo aan samaynayno ilmahayna qayb ayay ku leeyihiin, caajilan aw aajilan Ilahay waa ku badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka salaada waxa ilmuhu inay qudwo xasana ay noqdaan waa muhiim, walaalayaal. Salaada marka in loo kiciyo oo qudwo ay mataqaana aan u noqonno oo aan macnaa foodooda u qabanno khayrka ayaan u baahnaa. Waxyaabaha, walaalayaal, mukhaalafaadka ah oo dadka saa'imiinta ay ku dhacaan waxaa ka mid ah soo jeedka faraha badan oo habeenka la soo jeedayo. Dadka qaar, walciyaadu billaah, waxa weeyaan waxay ku soo jeedayaan aflaam musalsalaada. Waaba loogu talagalaaba, musalsalaad baa socdaa lagu leeyahay, shahru Ramadaan baa loogu talagalay. War shahru Ramadaan iyo musalsalaada xaggee iska galaan? Waa shahru lqur'aan, waa shahru lqur'aan, waa shahru listigfaar, waa shahru tawbati walinaabati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa shahru lkhushuuc. Xaggee iska galaan musalsalaad iyo TV la fiirsado iyo aflaam la ballansado iyo waxyaaba shaashaadka? Xaggee iska galaan? Wax kale iskama galaan. Waxa weeyaan waa jahli ku daabacan dadka ay jaahiliin ka yihiin faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan Ramadaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxa dadka dad badan ay samaynayaanoo yani muslimiin ah, yani dukhaanka, khamriga, balwadda xun, shiishadda, iyagoo maalinkii oo dhan soonnaa ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu madlado ama uu muddaysto oo uu yidhaahdo, ma arkaysaa, mar kale afuro. Waxaa arkaysaa qaar dad ka mid ah timir iyo biyo yaroo cabbayaa, bannaanka u boodaya, sigaar buu hal xabbaan kusoo dhufanayaa buu ku leeyahay. War waa fursad 12 saacadood. Annaga meelahayna waxaa laga soo manaan jiray, hadda waaba roonahay sanadkaani, 18 saacadood baa laga soo manaan jiray. 18 saacadood maalinkii haddii 24 saac ay tahay, iyadoo aad 18 saacadood afkaaga xirnaa oo cibaado aad uga qasdaysay oo bahalkaasi Ilaahay dartii aad uga sabartay subxaanahu wa tacaala, ka waran markii la furay fursad baaba kuu bilaabatay, maad naftaada ka nadiifisid? Akhlaaqdaa xun naftaada maa ka goysid?
Saaxiibada aad ku leedahay ma naftaada ka jirtid? Yacni waa furso xagga kale, dhinaca kalena waa imtixaan iyo ibtilaa weeyaan. Dad badan, walaalayaal, arrintaasay ku imtixaanan yihiin. Arrimaha weliba baryahana soo gala waxa weeyaan bahal la yidhaahdo waa la buufinaya oo shiishad ah oo meel walba la dhigay, oo meel walba la dhigay, oo caafimaadka u daran, oo diinta u daran, oo fasaadka ah, oo qofkaba yacni ma arkaysa ay qayiraysa ayaa baryahan socota. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha qofka soonkiisa ama fasaadiya ama ma arkaysa ajarkaba ka qaadaya, waxaa ka mid ah hadalka xun, cayda, aflagaadada, xanta, isku dirka. Waxyaabaha afka aan kaga hadlayno in qofka uu ilaaliyaa loo baahan yahay, soon iyo soon la'aanba. Soonkuna waaba kasii xag jiraaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga alimaam Albukhaari uu soo saaray fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ka tagin hadalka beenta ah iyo walcamala bihi, biqowli zuur, hadalka beenta inuu ku camal falo, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay dan kama le subxaana wa tacaala raashinkii uu ka tegey iyo cuntadii uu ka tegey iyo cabitaankii uu ka tegey, Rabbi dan kama laha subxaana wa tacaala. Dabcan soonkiisoo dhan baa dan laga lahayn wey. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof baraarugsan. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Bukhaari Muslim ay soo saareen fi saxiixayhima min xadiisi Abi Hurayra aydan: "Ida kaana yawmu sawmi axadikum", midkiin maalinkiisa soonka maalinta uu sooman yahay markuu ahaado, "falaa yarfath walaa yaskhab", yuusan hadal dembiya la imaanin, yuusan qayqaylin, qaylada yuusan iska qaylqaylinin. Fain saabahu axadun, axad hadduu la caytamo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, la diriro, falyaqul ini imru'un saa'imun, anigu waxaan ahay qof sooman ha yidhaahdo. Waxa weeyaan hadalku xun waa laguu diiday kow. Laba, waxaa laguu diiday inaad hadalka sidiisaba qofka, waxa weeyaan dadka qaar hadalladooda ayaa kora. Arrintaas waa in qofka uu iska mucaalajeeyo, iska daaweeyaa. Wax fiican xitaa ma ah, wax fiican maaha. Ramadaan iyo ghayr Ramadaan hadalka, ama gabar ha ahaado qofka ama rag ha ahaado, waxa weeyaan rag iyo dumarba uma fiicna qofka hadalkiisa inuu yacni yahay hadal dhaadheer inuu yahay. Hadalka qadr alxaaja isticmaal, tartiib tartiib. Waxaa arkaysaa masaajidadii lagu jiro, waxaa arkaysaa oo safka hore iyo safka labaad iyo safka saddexaadba uu buuxo, qof baa soo gelaya, bimujarad uu soo galay qaylu la soo gelaya. Weliba dadka jooga mataqaanaa Soomaaliya iyo dalalka Islaamka waxaa laga yaabaa in arrintaa ay ka roon yihiin baa laga yaabaa. Annaga meelahan markaan joogin, qofku wuxuu u haystaaba, yacni ma arkaysaay, community, meel community oo communityga iskugu yimaado u haystaayo, albaabku qayla kasoo bilaabaya. Waa khayr buu wadaa, la soco. Waxaa laga yaabaa inuu ama wax masaajidka wax u sido, ama shaah u wado, ama mataqaanaa iftaar u wado, ama biyo u wado, uu qaylinaya ilaa qabta wa hadalka, isagoo yani awood u leh inuu masaajid baad soo gashay, hadalka hoos u dhig, dad baa khushuucsan, dad baa rabbigooda baryaya, dad baa Qur'aan akhrisanaya, qof baa yani Qur'aanka ku tadabburaya. Intaasoo dhan waxaa la rabaa meel waa masaajidku waa meel cibaado wey. Ha noqdo qofka markuu soo galaya bikhushuucin wa tuma'niina inuu kusoo galaa loo baahan yahay. Falaa yarfath walaa yaskhab. Fain saabahu axad, axad hadduu la caytamo, axad baab iska kaa caayayba, aw qaatalahu, ama wuu kuu soo baxbaxsadayo inuu kula diruru rabaaba, falyaqul inii mru'un saa'imun, ha yidhaahdo war anigu qof sooman baan ahay. Bal naftiisana ha ku dhaho, qofka kalena ha maqashiiyo. Waxaa laga yaabaa casaahu inay anfacdaa laga yaabaa. Maxaa yeelay hadduu maqlo war ani soonkaygaan ilaashanaya, hadduu maqlo, su'aal inuu isweydiiyaa laga yaabaa, yidhahdo war asagaba soonkiisu ilaashanayaaye, soonkaaga adigana maad ilaashatay, hadduu qof muslim yahay. Hadduusan qof muslim ahayna inuu kaa edibsadaa laga yaabaaba. Marka waxa weeyaan inni mru'un saa'imun, anigu waxaan ahay qof sooman ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxyaabaha yacni waktigeenna inaan ku dilla ka mid ah waxaa ka mid ah mukhaalafaadka, waxaa ka mid ah iyadoo salaatu taraawiix la aaday oo dadka ay salaatu taraawiix aadayaan ayaa waxaa laga yaabaa qofki intuu soo afuro inuu yidhaahdo turub baan ciyaaraya ama bahal dhaadhuu la yidhaahdaan cayaaraya. Waxaa igu dhacday aniga intaan salaatu taraawiix tukanay oo masjidkii laga kala baxbaxayo Ayaa waxaa ku haray ilmo. Markaas waxaan ku yidhi ilmihii, "War maxaa aaw aabbihii?" "Aabbo waana soo dhigayo, wuu baxay." Xagguu aadayaa? Saaxiibadii buu dhaadhuu la soo ciyaaraya. Bal u fiirsada, ilmihii buu keenayaa masjidkii, ama ilmihii bay masjidka keenaysaa oo ku daroob garaynaysaa oo ku tuuraysaa. Kadibna iyadii meel kaloo mukhaalafaada ama asagii meel kaloo mukhaalafaada ka socdo ayuu aadaya. Waa nasiib darro weeyaan. Waqti haddii la weydiiyo, la yidhaahdo, "War maxaa kuu dhacaya waxaan u samaynaysa?" "Sheekh, waqtigaan isku dhaafinaynaa," bay ku leeyihin. Oo waqtiga isdhaafiyaa ku yidhi, waqtiga isdhaafiyaa ku yidhi, waqtiga ka faa'iidaysaa lagu yidhi, waqtiga isdhaafiyaa ku yidhi. Soo ma ogid nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii alimaam Tirmidi raximahu Allahu tacaala uu soo saaray min xadiidi Abi Barzat Alaslami, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah." Xadiidkaasi alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala ayaa sunankiisa kusoo warinaya, waana xadiis saxiixa. Nabiga wuxuu leeyahay qofka markuu qiyaamaha tago, waa fiiri, qof walba weye, addoon walba weye, labadiisa lugood ka zuulimayaan qiyaamaha meesha ay taagan yihiin inay ku istaagan yihiin oo aysan ka dhaqaaqayn, xataa yus'ala, ilaa la weydiiyo, can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaagii maxaad ku baabi'isay? Camalkaagii maxaad ku samaysay oo kaga camal fashay? Cilmigaagii maxaad ku camal fashay oo yani aad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga caabuday? Maalkaagii. Laba su'aal baa ka imaanaysa. War xaggee marka hore kaa soo galay? Xaguu kaa soo galay? Xaggeese ku bixisay? Su'aasha koowaad oo ah xagguu kaa soo galay, haddaad ku guulaysato oo ay noqoto, "Ilaahayow, yani waa shaqaystay, kasab xalaalaan sameeyey, aniga u tacbay, anaa tacbay oo ku daalay, xaaraanta waa iska ilaalinayay markii aan tabcayey." Haddaad ku guulaysato, Ilaahay kugu guuleeyey subxaana wa tacaala, su'aal kala imaanaysa: wa fiima anfaqah, xaggee ku bixisay? Ma qabiilkaagaa ku taageertay oo baroonno iyo rasaas iyo yacni hub iyo saanad ugu gaday oo muslimiin kalaa lagu laayay? Ma qatiicatu raxim baad kaga shaqaysay? Ma meelo aan fiicnayn baad ku taageertay oo ku tamwiilisay? Xaggee ku bixisay? Iyaduna waa su'aal kaleoo madaxa daalinayso, aad maanta qofka muslimka inuu iskaga ilaaliyo loo baahan yahay, ka fakara maanta. Jismigaagii xaggee ku baabi'isay? Waa ognahayoo qofka markii 40 u dhaafaba juucjuuc ayaa ku bilaabanaya, iyo ma arkaysaa inuusan istaagi karin si fiican, iyo waxaa ku bilaabanaya naqsi ayaa ku bilaabanaya. Jirkaagii xooggiisii xaggee ku baabi'isay? Xaggee baad ku tirtirtay jirkaagii? Iyadana waxa weeyaan mataacatullah subxaanahu wa tacaala, mise waxa weeyaan macaasi iyo munkaraad iyo yacni daroogo iyo khayr darri ayaad naftaadii ku baabi'isay oo ku tirtirtay? Iyaduna waa su'aal ballaaran oo qofka muslimka maanta inuu isweydiiyo loo baahan yahay. Su'aalahan oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka inuu maanta isweydiiyo, maantana uu ka jawaabo, si uu qiyaamaha markuu tago asagoo diyaara uu u tago. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa diyaar garooba. Hadda marka maxalu shaahidkeenu wuxuu ahaa waktiga. Waktiga qofka inuusan isdhaafin oo bal uu yacni ku shaxiix noqdo oo ku bakhaylo waktiga oo uu ka faa'iidaysto, mar uu Qur'aan aqrinayo, mar uu tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid uu samaynayo iyo adkaaraad uu samaynayo, maruu Alla baryayo subxaana wa tacaala, maruu shaqa xalaala qabsanayo, maruu mataqaanaa nasanayo, intaa u nasanayo oo ma arkaysaa tamar u qaadanayo. Intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waktigaaga qof baa ku imaanaya, waxaa arkaysaa qofkaasi waktigaa inuu ku cayaarayo. Waa inaad tirahdaa, "Walaalo, waa mashquulsanahay," adoo raalli gelinaya qofkii, "Iga raalli noqo, waqtigan waa waqtigii aan wardiga akhrisan jiray." U tasriixi mararka qaarkood si uu callahu inaa isaga anfacdaa laga yaaba. Yani inaad iska eriyeyso oo aad hadalkiisa dhibsanayso yuusan kuu dareemin. Mucaamalada wanaagsan waxaa ka mid ah inaad mashquulsan tahay inaad tusto mararka qaarkood. Haddaad si kale uga taxayuli kartood cibaadaadkaaga qarsan kartana, waa hada huwa alaxsan wa hada huwa alafdal. Laakiin haddii uu soo taagan yahay, tus, callahu waxaa laga yaabaa qudwo xasana inaad u noqoto ayaa laga yaabaa, asagana uu ka kaco meesha. Alwaziir Ibnu Hubayra wuxuu yidhi shicir culimmada ay soo qaataano, wuxuu yidhi: "Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu." Sadaq. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa buu yidhi waktigu inuu yahay waalwaqtu anfasa maa cuniita bixifdihi, waktigu waa waxa ugu qaalisan Oo inaa ilaalisa xifdintiisa loo baahan yahay. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi. Xagga kale marka la fiiriyo, wa araahu, waxaan arkaa buu yidhi, ashala maa calayka yadiicu, shayga ugu sahlan inuu dayacmana waa waktiga. Qof baa ku imaanaya, ku qabanaya maantoo dhan xadiis wuxuu kuu sheegaya iyo sheeko laa fi dunya walaa fi alaakhira aan waxba ku turnayn. Maantoo dhan wuu kugu daldalaya. Waxaa laga yaabaa inuu kaa qaato saaca ama saacateen kaa qaataa laga yaabaa inaad iska qabato. Adaa lagaaga baahan yahay waktigaaga cidda calwinaya inaad iska filter garayso, adaa lagaaga baahan yahay. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaah, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى هنا إن شاء الله أنتهي بإذن الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.